Shirweynaha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed oo ah mid sanadle ah islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey isla caasimadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay intuu socday kulanka ama shirweynaha caqabadaha haysta gabdhaha iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee daweynta oo ay qayb weyn ka qaateen gabdhuhu. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee ka qayb galay kulanka ayaa ku bogaadiyey doorkooda ku aadan ka qaybgalka dhinaca caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Shirweynaha caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed sanadkiisii labaad waxaa sharaf iyo qiimo inoo ah oo aad qadarin inoogu mudan ajiibitaankii aad ajiibteen inaad timaadaan. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo tiimkii garab istaagay shirweynaha caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed, tiimkii sponsor gareeyey shirweynaha inuu sanadkiisii labaad si qurux badan oo u qabsoomo, farqi weynna u dhexeeyo sanadkiisii koowaad iyo sanadkiisii labaad oo aan dareemi karno, idinku naftirkiinaba aad dareemi kartaan, laakiin hoolku waa hal hool, positionka lagu qabto waa hal position, waxaad dareemi kartiin laakiin farqi inuu u dhexeeyo sanadkii hore iyo sanadkani.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka ay mar walba ka dhex wadaan bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ay u sameynayaan kuwa danta yar iyo kuwa u baahan tababarada iyo dhan walbaba ka saacida. Waxaan mar koowaad u mahadbaleynayaa dhammaan markaa isku soo duba si gaar ah dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan iyo maxay ahto garab istaagna u muujisay, irid walbana runtii oo xiranna u garaacday Faatima Ismaaciil, Doctor Faatima, runtii oo aan leeyahay dadaalkaaga halkaas ka sii wad, dhiiranaanta halkaas ka sii wad, garab istaagga halkaas ka sii wad.
Xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku aadan in iyagu ay qayb ka qaataan daweynta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo xilligan lagu jiro ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed in qayb laga qaato islamarkaana la daweeyo dadka u baahan dhinaca caafimaadka.
Anu mid baan aaminsanahay, waxa weeye doorka gabdhaha iyo waxbarashada iyo dhakhtarnimadu. Waxaan is leeyahay waa xilligiinnii wey, waa idiin soo wareegayaan muxuu ahaayey sectorkaasi, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhakhtarnimo, intaasiba waa midad muxuu ahaa runtii tartankiina iyo talentkiina aad ku muujin kartaan wey.
Laakiin yaabana siinaya fursaddan ya oo idinka aad leedihiin xildhibaan kasto keenaa la yidhaahdaa qoftii adiga lagu shaqaalayn lahaa. Warkaasi waxa waaye waa nagu culus yahay, laakiin waxaan arkay dad isticmaalaya waa dadka doonayo inaysan u oggolaanin shaqo qof doonaya ama gabar doonaysa. Mana aha wax qof keliya ku kooban, nin kastoo la rabo in hortiisa derbi maarta la hor dhigo ayaa lagu xujeeyaa. War nin allaale ninkii xildhibaan ee baahi u qabo ama reerkiisa, xataa baarlamaanka waxaan ku leeyahay reero badan oo dulmanaan ogahay, dalxa soo aada, anaa shan shan saxiixaya.
Mukhtaar Cabdicasiis Macaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.